Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada oo ku shiraya mid ka mid a dalalka caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxaa sababay 10 sano kadib in maamulada iyo dowladda federaalku ay ku kulmaan meel ka baxsan caasimada dalka. Cadaadiska beesha caalamka iyo qorshaha xiga ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarad militari uga dhoofaya magaalada Garowe kadib go-aanka adkaa uu ka qaatay dowladda federaalka. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Somaliland oo ku wajahaan magaalada Laascaanood xilli magaaladaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo maamul goboleed lagu dhisayo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo markaana gacantiisa laga saaray shirkii Baydhabo iyo dowladda Itoobiya oo la wareegtay cadaadiska la saarayo madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda Shariif Xasan. Qoorqabad miyaa lagu geyn doonaa magaaladaas? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qoorqoorna waxa uu qarka u saaran yahay in maamulkiisu uu laba u kala jabo, xildhibaanada afduuban iyo sidoo kale qorshaha ka hortegidda mooshinka oo meel adag gaaray ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saara channelka, follow garo oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa iskugu soo laabanaya shir kale oo deg dega, kaas oo ka qabsoomaya meel ka baxsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Muddo ka badan 10 sano ayaana noqonaysaa markii ugu horeysay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku kulmaan meel ka baxsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii laysku fahmi waayey inta badan ajendayaal muhiim u ahaa wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Puntlandna ay ku dhawaaqday go-aan gaarkeeda ayaa waxaa soo ifbaxay dadaalo ay sameynayaan qaar ka mid a dalalka gobolka, islamarkaana ku aadan in wadahadal iyo shir dib u heshiisiineed dhinacyadu ay iskugu soo laabtaan, islamarkaana diiradda ay saaraan sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen una soo celin lahaayeen kalsoonidii hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidii meesha looga saari lahaa qeyladhaanta kasoo baxaysa qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Waxaa shirkani uu ka qabsoomayaa, sida la xaqiijiyey, bisha soo socota ee February magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana martigelinaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo labada dhinac cadaadis ku saaraya. Waxa uuna Abiy Axmed Puntland oo marka hore ka dhaadhiciyey in shirkaasi ay aqbasho, islamarkaana ay uga soo qeyb gasho magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halka dowlad goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Jubbalandna iyagana loo diray mas-uuliyiin kala duwan, inkastoo Koonfur Galbeed goor horeba la wargeliyey, islamarkaana ay kamid tahay dowlad goboleedyada ay sida gaarka ugu tashanayso dowladda Itoobiya, islamarkaana ay dooneyso inay xiriir gaara la sameyso. Dadaalada ay sameynayaan xubnaha dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ayaana horseeday dadaaladan ay dhinacyadu doonayaan inay iskugu yimaadaan mar kale. Puntland ayaa waxay dhowaan iskaga baxday qaar badan oo kamid a qodobada shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hanqaltaagayay in uu ka mid noqdo madaxda sare ee dowladda federaalka, balse aynan arrintaasi u suurtogelin weli, taasoo sababtay inuu sameeyo argoosi siyaasadeed iyo inuu dib kaga gurto xiriirka dowladda federaalka. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa la filayaa inuu martigeliyo shirkan, iyadoo dhinacyada lagu wargelinayo in ay dhammaystiraan wixii caqabadaha oo horyaala si loo soo celiyo wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Puntland waxay si gaara ugu tiirsan tahay dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan mas-uuliyiinta ayaa lacago badan ka hela oo iskugu jira kuwa ammaankooda ay ku sugaan iyo kuwa dhaqaale ahaan ayba u qaataan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay diyaarad militari kaga amabaxaya kadib markii uu ku dhawaaqay maalmo ka hor go-aan uu ka qaatay dowladda federaalka. Xoglehele ayaa muujineysa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe diyaarad militari ka qaadayso Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheli doonaan xubno ka tirsan maamulkiisa, kuwaas oo safarkoodii ugu horreeyay u gelaya dalka dibadiisa tan iyo markii uu ku dhawaaqay go-aanka uu ka qaatay dowladda federaalka, islamarkaana uu ku hakiyey wada shaqeyntii ka dhexeysay labada dhinac iyo kamid ahaanshaha xubnaha maamul goboleedyada ee dowladda federaalka xubinta ka ah. Diyaaradan ayaa waxa ay sii mari doontaa dalka Kenya, Iyadoo la xaqiijiyay in halkaasi uu kula kulmayo xubno ka tirsan diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe, waa magaalada Nairobi, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu sii wato socdaalkiisa ilaa uu ka gaaro magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ku socoto diyaaradan military oo laga leeyahay dalka Imaaraadka. Imaaraadka ayaa ku wargeliyay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ay si deg dega kusoo gaaraan magaalada Abu Dhabi si looga wada hadlo arrimo muhiim u ah labada dhinac iyo sidii la iskaga xog wareysan lahaa go-aanada Puntland ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba si gaara loo tixgelinayo marxaladaha kala duwan ee waqtigan lagu jiro. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mowqifkiisana waxa uu noqonaya mid wax badan ka bedela aragtida bulshada Puntland ee ku aadan inay kasii mid ahaadaan dowladda federaalka iyo sidoo kale xandaabka howleed ee hay-adaha heer federaal ee wadanka iyo heer dowlad goboleed intaba. Waxaana la filayaa in marka uu gaaro magaalada Abu Dhabi uu la kulmo madaxda dalkaasi oo kamid yahay Sheekh Tamiim bin oo kamid yahay Sheekh Maxamed bin Zayed iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulkiisa, oo ay ka wada hadlayaan sare u qaadida iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta dekedaha, garoomada iyo sidoo kale sidii loo fulin lahaa mashaariic kale oo dheeri ah. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Somaliland ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ka socdaan dadaalo lagu dhisayo maamul goboleedka SSC, kaas oo maamuli doona Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada hoos yimaada halkaas, oo ay sidoo kale ku hareereysan yihiin ciidamada Somaliland oo doonaya inay dib xoog ugu qabsadaan magaalada, islamarkaana ay ka saaraan dadka deegaanka ee ku sugan. Sidaanu xogta ku helayno, waxaa arrintani dabada ka riixaya guddiga farsamo ee kamid ah beelaha dega magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyadoo weliba sidoo kale la filayo in xubno kala duwan oo ergaa ay ka yimaadaan aagga Sanaag iyo sidoo kale Cayn, oo ay kasoo qeybgeli doonaan xubno kala duwan oo matali doona goboladaasi, islamarkaana si toosa uga qeyb noqon doona dadaalada hirgelinta ee SSC State. Waxaana muuqata in xubnahan ka socda Somaliland ay gaarayaan magaalada Laascaanood si ay arrintaasi usoo afjaraan, islamarkaana ay kaga hortagaan in maamul goboleed laga hirgeliyo magaalada Laascaanood, islamarkaana uu noqdo maamul hoostaga dowladda federaalka. Arrintaas Somaliland ay u aragtay inay tahay mid khatar weyn ku noqonaysa, waxaana si gaara arrintaasi uga walwal qaba inay hirgasho wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaas oo si gaara uga walwalsan inay waayaan mansabka iyo sidoo kale xilalka ay ka hayaan Somalilandta magaalada Hargeysa. Si walbaba ha ahaatee, wafdigan ayaa la filaya inay gaaraan magaalada, iyadoo weliba ay kasoo dhex muuqanayaan xubno ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo dadaal gaara ku bixinaya sidii ay uga mid noqon lahaayeen qorshaha geedi socodka ee gobolka Sool gacanta Somaliland loogu soo celinayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa muuqata in gacantiisa laga saaray qorshaha shirkii ka qabsoomayay magaalada Baydhabo, kadib markii ciidamada dalka Itoobiya saraakiishoodu ay si toosa ula wareegeen nabadgelyada iyo ammaanka. Waxaa sidoo kale ciidanku ay la wareegeen qorshaha geedi socodka ee shirka, iyagoo weliba saraakiishoodu ay sheegeen inay si deg dega kusoo gogol fariisinayaan madaxda mucaaradka oo haddii aynan soo fariisan islamarkaana aqbalin in ay shirka ka qayb galaan. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in la doonayo in si qoorqabada ay kaga soo qeyb galaan shirka Fargeeti iyo sidoo kale Shariif Sakiin, oo labaduba ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse si weyn kaga soo horjeeda maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Maanta ayaa la filayaa in dhinacyadu ay si toosa u gudagalaan howlaha shirka dib u heshiisiinta iyo sidii ay usoo afjari lahaayeen khilaafka gaamure ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maamulkiisu qarka u saaran yahay inuu laba u kala jabo, kadib markii uu xoogeystay qorshaha afduubka xildhibaanada labada xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi, kuwa oo laga hortaagan yahay inay ka qeyb galaan qorshaha soo jeedinta arrimo la xiriira isla xisaabtanka xukuumadda iyo sidoo kale su-aala weydiinta madaxweyne Qoorqoor kuna aadan qorshihiisa siyaasadeed ee waqtigaas kala guurka ah iyo sidoo kale habka ay tahay in uu u maamulo xukuumadda markan uu hogaaminayo, iyadoo weliba xildhibaanada arrintaasi dabada ka riixaya saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aan si toosa u tegi karin magaalada Dhuusamareeb, balse qaarkood Ay aadeen Muqdisho iyo sidoo kale qeybo kamid ah deegaanada kale ee Galmudug, sida magaalooyinka Cadaado iyo Caabuudwaaq, Galkacyo iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee Guraceel ay ka mid tahay, si ay halkaasi ugu maqnaadaan ugana madax qarsadaan dhibaatooyinka kala duwan ee xagga maamulka ee ka jira magaalada Dhuusamareeb, iyagoo weliba dareensan in dowladda federaalku ayna tillaabo deg dega ka qaadi karin hogaanka maamul goboleedka. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha, islamarkaana waqti dheer uu sii hogaamin doono Galmudug, iyadoo weliba muran xoogan uu ka taagan yahay xilhayntiisa iyo guddiga doorashada ee dhowaan u dhisay. Gudan daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garo, share gara page kale. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.